Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa shalay kulan la qaatay madaxa hay-adda UNDP u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mr Joycelyn Mason. Waxaanuu kulanku ku bilaabmay isxog waraysi guud oo la xidhiidha xaaladda Somaliland iyo horumarada la taaban karo ee ay ku tallaabsatay hay-adda garsoorku muddooyinkii u dambeeyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda sare. Qoraalka maxkamadda sare ayaa waxaa lagu yidhi: waxay si gaargaar ah hoosta uga xariiqeen mashaariicda ay UNDP du taageerto ee la xidhiidha sharciga, kala dambaynta iyo amniga. Mr Joycelyn ayaa geestiisa soo dhoweeyey sida ay Somaliland isku waafajisay xeer dhaqameedka iyo xeerarka qaranka, waxaanu tibaaxay in arrinkaa horumar laga sameeyey. Joycelyn wuxuu sheegay inay Somaliland maxkamaduhu kaalin weyn ka qaateen fidinta adeega sharci, isagoo xusay inay diyaar u yihiin xoojinta iskaashi ay leeyihiin garsoorka iyo hay-adaha kale ee la halmaala. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa geestiisa soo dhoweeyey Mr Joycelyn Mason, waxaanuu ku bogaadiyey UNDP doorka muuqda ee ay ka qaateen horumarada dalka, isagoo u soo jeediyey inay sii wadaan taageerada ay Somaliland siiyaan si ay Somaliland u hesho taageeradii ay xaqa u lahayd, gaar ahaan hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha kale ee soo gala sharciga iyo kala dambaynta. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.